Guddida gacanta ku haysa dhismaha masaajidka Atadaawun ee magaalada Burco, culimada iyo waxgaradka degmada ayaa fariin dheer u diray bulshada muxsiniinta ah ee jecel khayrka inay ka qayb qaataan dhammaystirka dhismaha masaajidkan oo bilow ah. Masaajidkan oo ku yaala xaafadda Qasabka ee magaalada Burco ayaa ah mid ay xaafadda iyo bulshaduba si weyn ugu baahnayd, waxaana ay culimadu ka warameen muhiimadda iyo khayrka qofka Alle dartii uga qayb qaata masaajidka, aakhirana sii maalgashada.
Waxaan ugu baaqaynaa cid kasta oo khayrka doonaysa maanta inay khayr ka hesho meel, sadaqo jaariya, sadaqo soconaysa waa tan. Qofka doonaya in muxuu ahaa ula baxo naftiisa marka uu dhinto ay wax ku soo gaadhaan, aakhiro ku soo gaadhaan iyo qabrigiisa, ha la baxo maanta. Qof kasta oo doonaya inuu khayr shaqaysto ayaannu ugu baaqaynaa. Marka waxaannu idinku boorinaynaa biidni Illaahi alkariim inaad masaajidkan ka qayb qaadataan.
Waa dabaqii koobaad baanu imika kaabiruhu taagan yihiin, mid kalaa la saarayaa. Wixii intaa ka badan waa xagga waa eriyadiisuna waxaan u malaynayaa 27, 18 lagu dhuftay weeye mitir. Waa masjid weyn buu noqon karaa.
Marka warku waa kooban yahay. Dadka muslimiintana dee beytka Ilaahay waa fahmayaan. Dee saabiquu ilaa makfirati min rabbikum.
Ilaaha weyn ee waaxidka ahi subxaana wa tacaala wuxuu markhaati uga kacay ninka masaajid camira inuu mu'min yahay. Shahaadada iyo markhaatigaasina wax ka qaalisani ma jiro. Masaajid camiraadiisu waa laba qaybood. Qaybta koobaad waa dhismaha iyo qurxintiisa tiisii koobaad. Insha Allahu kuwa bilaabayna Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, kuwiina kale ee maaragtay yani niyad iyo af iyo adinba ka qayb qaatayna Ilaahay ha ka aqbalo. Maanta waxaa laydinka amrayaa adduunya marka la tiro wadaa uu marka injineerku inoo sheegay way badan tahay, laakiin waa wax yar marka la eego halkay gelayso, waa wax yar. Waayo man banaa beytan lilaah bana Allaahu beytan fi ljanna. Dee janno maxaad u dhigi kartaa?
Kanina xaafad weyn buu ku yaallaa, iskuulka Qasabka agtiisa weeye. Xaafad weyn oo iminka aad loo degan yahay ayuu ku yaallaa. Masaajid weyn oo sidiisanina xaafadda kuma yaallo, xaafadoo dhamm isugu timaado. Marka waxaan leeyahay si mug leh aynu uga qayb qaadanno, oo weliba ganacsatadu dee ha ku noqnoqoto, ila Ilaah baa farahooda waxgeliye.
Cid kastooba wixii aad gashato khayrka waad leedahay. Dee guriga Ilaahay inay wax la gashadaa dee way u taallaa, oo maxay tahay, xukuumaddana way u taallaa, wasaaradda diinta awqaaftana way u taallaa, ganacsatadana way u taallaa, dadka shacabka kale caadigana way u taallaa.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.